Muwaadin reer Jabuuti inaa bas lagu dhex dilo. Reer Somaliland 100 bay ku joogaane Jabuutiyo dee qof la hadla ma jiro, qof taabtana ma jiro, qof la hadlana ma jiro. Boqolaal bay ku joogaan Jabuuti reer Somaliland oo Jabuuti ka shaqaystaan oo lama raadiyo oo lama doondoono. Laakiin waa ka xumaaday qof reer Jabuutiya hadduu idhaahdo war Somaliland dowlad maaha, dee ceeb maaha, qofku wuu odhan karaya. Maraykankaa lacaayaa lagu dhahdaa war dowlad ma tiidin, khaymiin baa tihiin. Calankaa doontid baa aqalkaa ka laalansan kartaa, qofku calanka ka qaado ka Maraykanka ku taa ku odhanaya ma jiro, ikhtiyaar baa leedahay. Anu xaggaa baan ka imid oo xaggaa baan jeceliya baa leedahay. Anu Maraykanka waan ku nooliyoon, waddankiisa sharcigiina anu waan sitaa, meeshaan doonana ku marayaa, anu waddankaabaa ka imidee baa leedahay, qof kula hadlaya ma jiro. Runtii demokrasigu waa kaas. Somaliland ma waxay iloobday, waxay maaragtay garan weyday qofku inuu ikhtiyaar leeyahay. War calankaagaa lagu dulkaadin, war dowlad ma tiid baa lagu odhan, war dad xun baa tihiin baa nila odhani, wax kastaa nila odhan karaa. Laakiin waxay u baahan tahay wax walbaba samir, wax walbaba wuxuu u baahan tahay aragti dheer, wax walbaba wuxuu u baahan tahay inaan laga fikiro, wax walba wuxuu u baahan tahay inaa maaragtay laga foojignaado oo laiska ilaaliyo. Waxaan taa u leeyahay Somaliland, waxaan fahamsiinayaa shicibka Somaliland, inta xun baan u sheegayaa. War maalin walba waxaad tidhaahdeen Soomaaliyaana laysay, Soomaaliyaan calankii maaragtay sana dishay, Siyaad Barraana dilay, Siyaad Barraana dilay, ilaa iminkaa ka sheekaysiin dagaalkii Siyaad Barre, ilaa iminka aad Hargeysa uu dhibaato u geystay Somaliland, ilaa iminka ka sheekaysiin. Waxaad ogaateen waxaan inuu ahaa wax xum. Marka waxa xumee kugu dhacay adiga aad mar walbaad ka ooyeysid waa inaad jaarkaaga ka ilaalisaa, hadday Itoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Yaman tahay, hadday meel kale tahay, inaad xumaanta adigu gaadhay aad dad ka ilaalisid weeyaan. Maaha inaad adigu xitaa Soomaaliya oo maanta kala go'deen oo jaar tihiin inaad xumaanta ka ilaalisid adiga ku gaadhay weeyaan. Maaha inaad xumaantii adiga ku gaadhay aad ka sheegaysid mar walba inaa haddana ummad kale haddana u geysatid, mar calan qof ku dishid, mar qof bas dhexdiisa hadduu ku dhaho Somaliland dowlad maaha oo ku dishid. War waxaa tahay Somaliland adaa isgaranaya, uma baahnid qof bilaadan. Mar horaan nii sheegay anu Somaliland, war qof ad dhegaysanina, war qof waxba ka qorina. Waxaa leedihin objective wax la idhaahdo, liin baa leedihiin, waddaa leedihiin, meel baa u socotiin, meeshaa u socoteen mar walba isku eega inaad gaadhiin. Ani licaayo wax kastaa la idhaahdo, laakiin adigu meeshaad adigu aad doonaysid inaad taabatid meeshaa ku soco oo aad joogsan oo soo taabo oo adduunkana tus inaad meeshaa gaadhay oo u soo dadaashay oo u dhimatay oo u samirtay oo lagugu tumay oo lagugu caayay, tus adduunkana meeshaa ku soo gaadhay oo samir aad leedahay. Oo ummadda Somalilandna mar walba waxaan ku idhahdaa war ku dadaala samir iyo iimaan iyo wax walbaba inaa meel aad gaadhiin. Dowladdiinnina inay nila iman khaayinimo, waa inay ku shaqaysaa waxay nigu doonaysiin, waa inay ka joogsataa waxay nigu doodaysiin. Waa inaa cadaaladdiinna ilaashatiin oo qofna siduu doono nii weecin, oo cadaaladda Somaliland la ilaaliyo, diskuurka Somaliland la ilaaliyo, xeerka Somaliland la ilaaliyo. Taas waa nila hadlahayd. Laakiin dowladda iyo shicib reer Jabuuti oo Somaliland ku nool inaa gacan faraha loo geysto, taas waa arrin waaweyn weeyaan. Annagu waxaanu weydiisanaynaa haddaanu nahay shicibka reer Jabuuti, dadkii farrintaa ee falkaa geystay ee qofka baska dhexdiisa u geystay, waxaan weydiisanaynaa dowladda iyo cadaaladda Somaliland inay si degdega dadkaas loo qabto oo cadaalad qofkaa loo geeyo. Waar annaga caalanka Jabuuti baa annagana la caayaa, wax kastana lagu caayaa, oo dad Somaliland waxay doonaan nagu idhahdaan, waxba ma niraano, lama sheekeysano, ma doondoonno, waan wada kaftamnaa, waan wada hadalnaa, waan iscaynaa, waan kala hooyanaa, salaadaan wada tegnaa, waan wada cunteennaa, kubaddaan wada ciyaarnaa, waan kala hooyanaa. Laakiin annagu kuma dilno, maxaa Jabuuti sidaa uga tari, kuma dilno, kuma doondoonno. Arrinta aad baan anigu ani ahaan shakhsi ahaan ka hadlayo, Dadka falkaa geysteen waxaan weydiisanaynaa cadaaladda Somaliland, cadaalad inaan qofka cadaalad loo joojiyo. Anigu shicibka Somalilandna waxaan sheegayaa inta xum, war meel laguma gaadho xumaan. Xumaanta aad shalay ka ooyeysay inaad qof u geysatid, nabar u geysatay, ummadda reer Jabuuti kaa sheekaystaan, ay idhahdaan raggaa sidaaba ii geystay inaan lagu idhahdo maaha. Ka noqo xumaanta mar walba, iska ilaali, ka joogso. Meer waxaa lagu gaadhaa samar, waxaa lagu gaadhaa caay, waxaa lagu gaadhaa dilmo. Dilmona waa soo aragteen, waa nili dilay, waa disheen, waa geesinimo meeshaa wax ku soo gaadheen. Adduunka waxaa la tusaa inaad cadaalad iyo aad dad wanaagsan atiin baa lagu gaadhaa. Ma aha qof kastoo hadduu dhahdo Somaliland dhexdiisa Somaliland dowlad maaha ku wada duushiin. Waxa ma iska shakisantihiin dowladnimadiin? Ma shaki baa niigu jira? Maxaa niigu jira? Bal noo sheega dee. Qof hadduu calanka Soomaaliya qaato Somaliland dhexdiisa waa ku dilaysiin. Qof hadduu dhahdo Somaliland dowlad maaha waad ku dilaysiin. Ma shaki baa wax niigu jirtaa? Bal ii sheega, shakiga weyn ee niigu jira waa maxay? Iyo caloolxumada intaa leeg niigu jira aad dad ku leynaysiin maalin walba. Ka noqda shicibka Somaliland inta xun baan sheegayaa. Fikir oo horumarka waxaa lagu gaadhaa waa samir iyo lagu caayo iyo lagu dilo iyo maarata wax kasta lagu sameeyo ayaa adoo qoslaya meeshaada la gaadhaa. Laakiin ma aha qof shicib reer Jabuuti inaa mar walbaba aad hadduu nidhahdaba dowlad ma jirto aad qabsatiin oo aad ku dishiin meesha maaha, ku keeni kii ku keenaya ku dishiin maa. War qolo walba waa inaad noqotiin dad qolo walba la nooshahay sidii reer Jabuuti. Annaga gaal baa nala nool, waxaa nala nool kristaan baa nala nool, qof kasta xabashi jin qolo kasta nala nool. Wuxuu doonuuna idhahdaa, waxaan ku nidhahnaa ku soo dhowow Jabuuti, liinkana qaado, ummadda la soco. Annagu basna kuma dhex dilno, meelna kuma dil. Oromadii u dambeysay oo reer Jabuuti, islaan reer Jabuutiya oo faamihii reer Jabuutiya Etoobiya ku dilay, oromadii Jabuutina way ka bannaan baxaysay oo oromana lagu taaban Jabuuti dhexdiisa. Inagu berigii oromada waa googoyseen oo qaar baa gubteen oo qaar baa qale ku gubteen oo qaar maxay ku samayseen, laakiin annaga Jabuuti waxaan ilaalinaynay sharaftoodii baan ilaalinay, xaqoogii baan ku ilaalinay oromada. Waa iyagoo Etoobiya nagu dilaya yaan annaguna Jabuuti xaqoogii iyo sharaftooda ku ilaalinay oromada. Maxaa keenay? Waa aqli waxaa keentay, waa deganaan waxaa keenay. Maaha inaa qofka xaggaa biigu dilay xaggan baan ku dilaya meesha maaha. Adduunka xeer baa jira, respect baa jira, is-ilaalis baa jirta. Wada hadal baa jira. Markaa Somaliland mar walba walaalayaal ka fikira inaan qof kasta oo mar walbaba hadduu wuxuu doono idhaahdo aad gacan kula tegtiinun maaha. Waa ceeb weeyaan, gacantu waa ceeb. Wuxuu doono qofku waa niga le Somaliland waa waddan demokrasiya, waa waddan cadaalad jirto, waa demokrasiya. Shicibka Somaliland waa niga mar walba iska xayeysiiya Facebooka. Markaa ka fikira ee jaarkiina respecteeya. Laba dowladood waa aniga nin sheega maalin dhow Facebookan soo geliyay, war waa isqabsan karaan, laakiin shicibka mar walba waa inay dantooda ka raacaan, wanaagooga. Waxay kala qaybsanayaan, waxay kala iibsanayaan, waxay isi siinayaan, waxay kala qaadanayaan, intay isku imanayaan, isbooqanayaan. Shicibku mar walba waa inay respecteeyaan. Laba dowladood baa islaysay, haye dee iyaga u taallaa. Laakiin waxa weeyaan ka fikira innaga mar walbaba shicibkiina iyo shicibka Jabuuti inay walaala yihiin, shicibkiina iyo shicibka Itoobiyana walaala tihiin, shicibkiina iyo shicibka Soomaaliyana walaala tihiin. Somaliland iyo Soomaaliya maanta waa walaalo, runta amba diid amba daaya, xad unbaa nii dhexeeya. Ilaahay baa xadkana nii dhexaysiiyey, ceeb maa xadkuu nii dhexayn karaa, laakiin respectee. Hadduu isaga ku xumaayo aduu fiicnee. Nebiga wuxuu yidhi qofka sumku siiya malab sii, sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaa noqda. Marka annaga waa haddaanu nahay reer Jabuuti waxaan weydiisanaynaa cadaalad ayaan weydiisanaynaa qofkaa ee gacanta ku dhaagtay reer Jabuuti. Ee shicibka Somalilandna waxaan sheegay walaalayaal, inta xun baan sheegayaa, war ka joogsada. Ogaada mar walba qofku inuu ikhtiyaar leeyahay oo maaragtay uu wuxuu doono ku hadli karayo. Khayrna waa nii rajaynayaa. Marka dowladda Jabuutina waa iskogtihiin inay dowlad musuq maasiq tahay, ay waxay doontana ka fakato. Laakiin shicibka reer Jabuuti waa shicib respect leh, waa shicib kaftan leh, waa shicib hadal leh, waa shicib wanaag leh, waa shicib lala noolaan karo. Aan noqda inaguna dad lala noolaan karayo noqda. Dowladda Somalilandna waxaan weydiisanayna inagu cadaalad baan weydiisanaynaa.
Hadday cadaalad xaggaa ka dhici weydo, qofkaa dembiga loo geysto loo qaban waayena, dee wixii ka dhaca hadhow tole waa Somaliland, Jabuuti iyo Somaliland xaggaa bay ku kala furteen. Maxaana kala furay? Waa dowladda Ismaaciil Cumar Geello oo maaragtay intaas sano joogta oo musuq maasuqnimo ka dhex ka shaqaysata un bis yaana sukeen darta ka dhayntahay, xaggaabay ku doqonowday. Marka arrintaas si deg degaa laga gaadhaan leeyahay. Anigu anoo Saalax Xale Ciise waana wada salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ka noqda walaalayaal dhibaatada weyn aad samaynaysiin. War qofka ogaada inuu ikhtiyaar leeyahay, wuxuu doono ku hadli karayo, laakiin ka noqda dad aragtidoodu dheer yahay, dad meeshii ku noqnoqdowna noqonina. Markaa calina aragti dad dilaysiin, markuu qofku hadlo dad dilaya, tii lama joogo. Aragti dheer baa leedihiin, aragtidiina raaca. Khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.